Waxaana ragaadiyey ee 39, 35 sano maanta aan joogno, maalintii dowladda ay naga burburtayna, siyaasadda qofaysan waaye. Qof nin keligii tooxda ah oo meel taagan oo dhahayo anigaa sidaane, anigaa sidaane. Waa soo wada marnay, waa soo aragnay, waa ku soo soconnay, laakiin waa inaan ka gudubnaa. Ma gudbayaal damiine ah oo meeshaas aan waagu ugu beriyo qoraxda ugu macquul maaha. Ee haddana aan sheeganayno mas-uuliyadda ummad dhan, mas-uuliyaddeeda. Ma gudbayaal maahin, wax magarad maahin, kuwa naxariis daran oon dadkooda iyo dalkooda aan u turin maahin. Waxaan rabnaa dalkaani meesha inuu ka dhaqaaqo. Cimriga bini aadamku waa yar yahay, cimriga ummaduhuna waa dheer yahay. Soomaaliya kumanaan kun oo sanay soo joogtay, haddana way sii joogaysaa kumanaan kun iyo kumanaan kun oo sanoo kale. Kumanaankaas kun oo sanoo dambe waxa aan maanta suubinno ayaa raad ku yeelanayo siday u ekaanayaan. Marka dhallinyaroy, mustaqbalka Soomaaliya dhallinyaradou marti u yahay. Dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahayo dhammaan, in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiya noqoto oo dalka xisbiya lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhalinyaro, dhalinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixin doomsday, maalin dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. War 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogno ama daciif oo ay nidaamkeenna ma anaan kala go'go'in. 2016-kii kolkii hore aan madaxweynaha ahay, dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan gelino oo ah laba kun iyo waxaan leeyahay 12, laba kun iyo muxuu ahay horaantii 17, dastuurka in aan waxa uu qorayo aan dhaqan gelino ayaan u istaagno oo ahayday dalka in federaal laga dhigo. Maalintii dastuurkaas la qorayey, dowlad goboleedka Puntland waa jirtay, saldhig bilowgii federaalka uu ka bilaabanaya ahayd. Intii dhineedaan dhamaystirnay. Waa la ii yimiday maalintaas, waxaa la igu haysto la igu doodayey Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelino sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo nidaam afar dowlad goboleed ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana Shabaabaan ka kicinay. Maalintaas waxaan ugu eedeynayay shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad ogtihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad markii laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad. Intaan istaagayaan iri waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey 300 iyo maxaan ku rahday 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa berigaa, hadda waa 330 code. Majoritygoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanaya. Shaati ila eg ma toshay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye.
Waa nacasnima markaa hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la eg uu tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka, war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waaye. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waaye. Dad badan oo dalkan inay hoggaamiyaan rabaan, maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaanku idhahdaye magac xumayn waxaan ahayn kama shaqeyn. Waa burbureen, waa kala tageen, maxaanku idhahdaye hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaanku idhahdaye xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan bay doorashada ka dhacay. Middaa hadda joognaana waa dowladaha hoose. Puntlandaa dowladaha hoose qabsatay, waa u hambalyaynay, waa ku bogaadinay, xisbiyey ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Somalilandaa dowladaha hoose iyo mid maxaan ku idhahdaye baarlamaan iyo madaxweyne qabsatay, xisbiye ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Dalka inta dhiman dowladihii hoose doorashadooda inay qabsan waayaan macquul maaha, oo la su'aal la geliyo oo la yidhaaho say u qabsan karaan, waa khaldan tahay, waa ka dhacan tahay la yidhahdo. Wax saxa ma jiraan, wax perfect ah ma jiraan. Bini aadamku wuxuu sameeyey sidoodaba perfect ma noqdaan. Waxa Ilaahay sameeyaa buuxa oo kaamil ah oo dhammaystiran, laakiin waxa waa bilaabaynaa, waana korinayna, waa socodsiinaynaa. Midda Somaliland iyo midda Puntland iyo mid walbana doorasho dhacdana perfect weligeed ma noqoto. Tabashooyin waa leedahay, cabashooyin waa leedahay, leanna doorashadu losers and winners, kuwa guulaystay, kuwa laga guulaystay leedahay. Kuwa laga guulaystay haddaanay caqli badnayn meelahay ka qayliyaan, hadday caqli badan yihiinna teeramka dambey sugtaan. Dalkan Shabaabna waa ka baxay, doorasho dadbanna waa ka baxay, doorasho qof iyo cod ah iyo nabadu usii socdaa. Intaas dhalinyaro aan u midowno. Shabaab dalka inaan ka xoreyno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno, dhalinyaro isku raacsannahay? Isku raacsannahay? Misla qaadanay? Allah idin dhowro, waa mahadsantihiin.